Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaro meel walba aad joogtaan, maanta waxaa idin hayaa wax aad iyo aad u muhiim badan. Haddaba saad iga barateen, mar walba kheyrka idin jeclahay inaan idinla wadaago, idin soo gudbiyo. Hadda maanta waxaa idin hayaa duco aada u muhiim ah, si gaar ah loo akhristo xilliga salaadaha la dugto iyo xilliga caadiga ahba. Haddaba waxaa weeyaan ducadan: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Waxaad Ilaahay ka magangelaysaa naarta adduuniya aakhirana, waxaad ku ducaysanaysaa wanaag inuu Ilaahay ku siiyo. Haddaba insha Allah aan ku dadaalno wixii wanaag ah inaan isla wadaagno, ducadaana aan si gaar ah ugu dadaalno. Haddaba hayga ilowina like-ga, share-ka iyo subscribe-ka. Qofka markuu ku cusub yahay YouTube-ka waxaa fiican in la garab qabto insha Allah. Adiba saa u jeclaan lahayd in lagu garab qabto, iyo garab qabo insha Allah, gudbi oo gacanna isii. Anna waxaan ku dadaali doonaa waxyaabo aada idiin qanciyay inaan kusoo xilli wadaba idin tahay iyo saacad waliba idin tahay. Waxaan idin rajeynaa kheyr, bashbash, barwaaqo, caafimaad iyo horumar iyo guul insha Allah. Aan iscaawino meel walba aad joogtaan. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, hailowna like, share-ka iyo subscribe-ka insha Allahu tacaala. Sida adiba aad jeclaan lahayd in lagu caawiyo insha Allah, qofka walaalkaya u caawi. Ilahay kheyr ha idin siiyo. Billahi towfiiq, wallahu aclam bilmustacaal. Jazaaka Allahu khayra fi dunya waalaakhira. Baaraka Allahu fiikum.